Damiinkii wax la aan ku noqnoqo waa lana siiyey. 9 oday baan ku saxeexnay, sidii baan ku soo qaadnay. Waxaan soo qaadnay ninkaasi wax aynaan mas-uul ka nahay, wax alla wax dhib oo ka imanaysa aanay jirin. Ninkaa reerkiisii maalintaa xoogga lagu soo qaaday, albaabkiisii wiishka lagu xidhay, reerkiisii way qaxeen, argagixisadii la geliyay bay ka qaxeen. Markii damiinka aan u soo qaadnay nabadgelyadii aan helay aan moodayno, waan ku soo celinay ninkii. Waxaan gurigaagii xor ku ahaw, wax alla waxad aad la hadashaana ma jirto, halkaa ahaw. Dee waan ku daganay, waxaan moodaynay damiinkii lana siiyey nabadgelyadii. Ninkii waxaan ka xidhnay digniintii iyo wixii awsiye waan ka xidhnay. Waa kolkay maalintii aan keennay, maalintii ku xigtay ayaa habeennimadii salaadii subaxa ayaa weerar lagu qaaday. Ninkii wuxuu yidhi iska roga la soo diro, iyagu soo direen oo camuud rogtay ayuu yidhi. Dee waan inaan ka xidhnay, maxay ahayd aad u soo sheegtid nabadgelyadii oo war waxaasaa dhacay tilaahi. Saldhigga markuu sidaana baroonadii baa ka hor yimid, dee waa la xidhay. Haddii la doonay ninkii aan soo damiinay, dee annaga waxaa loola keena unbaa la odhan. Haddii damiinkaygii la diiday, soo ceshin baa nagu filay, waa celin lahaynu. Haddii isagii loo baahnaa oo wixii la doonayay ninka ay ahayd, ninkii isagoonan wax alla wax dhiboo dhacday anigu gurigii saldhiggii tegey, gurigii weerar baa lagu soo qaaday. Maxaa gurigii yaaldee? Maxaa guriga laga weerar? Ninkii waka halkaa tegay haddii la haysan lahaa oo cid wax ku haysatay waa ka tegey. Aan soo damiinay ee in annagana na sugo lalan hadday ahayd, waa kaa tegey, saldhiggii tegey. Dee waaba la xidhay, maxaa guriga ka yaallay? Weerar baa gurigii lagu soo qaaday, baroonnaa lagu soo qaaday, carruurtii iyo xaaskii joogay 100 askari baa rasaasa huwisay, dhinac walbaa laga huwiyey, dushii baa jiigadii laga soo jaray, dhan walba rasaasti baa laga riday. Haweenkii iyo carruurtii jooga argagixisada saasaa ku dhacday, dadkii joogana saasaa lagu laayay. Niman u hoyday guriga oo tolo walaalahooda xigtadooda ah u hoyday oo guriga markii weerarka lagu dul qabsaday waa ka lagu laayay, waa kuwa dakhtarka yaalla. Waxaan leenahay dee haddii ninka sharciga wax laga rabay, hay-adihii sharcigaa jooga, maxkamadihii baa jooga. Ninkii dembiiloo dembile maxkamad baa la mariyaa, sharcigaa la mariyaa. Wax alla wax ninkaasi loo sheegtay oo dembi oo markaa nacam rasaas oo ku muto ma lahayn oo ma jirin. Waxaan leenahay waxaa geystay ninka qaybta oo mas-uuliyadda markii hore dee ninkii nabadgelyada loo soo xil saaray oo aabbaha nabadgelya darrada noqday, ninka muxuu ahaa barasaab ku-xigeenka ah iyo nin kale, ninka maxay ahayd maayarka oo ay adeegsadeen ayaa hawshaa galay. Dilkaasaa ka dhacay, waa lagu yaallaa, halkaasay dhaawaci ku yaallaa. Waa gacan ku dhiiglayaal dadka ummadda halkaa. Dee qofka muwaadinkii xaq buu leeyahay, xaquuqdii aan lahayn way naga saareen, wixii aan dalka ka mudan way naga saareen, waxa ay naga dhigeen budhcad la qabtay sideeday noola dhaqmeen. Haddaan odayaal nahay karaamadii bay naga qaadeen. Haddii inanka yagii ay karaamo la-aan waxay ku dileen isagoo dembi aan maxkamad inay dembile maxkamad baa aanay hor keenin ayay reerkiisii weerareen, ay wax walba ku dileen. Adduunyada wax dee rasaaska xuni ma jirto, waa arrin uguba oo aan weli ka dhicin. Waxaan ahay 60 jir baan ahay, kama dhicin weli intaa Boorama a joogay amba hawla soo hayay. Waxaa cid lagula dhaqmo sidaa ayaan weli lama arag. Waan ogolay, waan soo damiinay. Damiin waa la yaqaanaa, damiin dee waa nin nabadgelyadu ilaalinaya ninka wax soo damiinay. Hadday wax xumaadeen annagaa la naxiri lahaa, haddii wax looga baahdeen anagu baa keeni lahay. Wax lagu muto rasaas, wax lagu dilo ma ahayn. Waa bareer, waa dilcad, waa waxaynaan annaga weli anaan arkin. Dee waxa loo jeedo iyo wixii hawshaa keenay cidda geysatay baale. Waxaan leenahay dilkii baan qabnaa. Waxaan leenahay ciddaasi in maxkamadda loo saaro, xaqaygii laga doono. Soo waxaan ka codsanaynaa madaxda Somaliland ee sharafta leh ee nabadgelyada danaynaysa, nabadgelyada jecel. Waxaan leenahay nabadii faraha laga saaray.
Annaga ayaa diidnay balaayadii lanaga rabay oo u diidnay inaan bilowno. Waa lanagu khasbay, haddaa lanagu khasbayaa. Waxaana dul wareegayaa anagoo saa ku dhacday, baroonaa lana dul wareegsiinayaa, marba sibaa ku dhacay. Ha hadlaan ninkaasi. Aniga inuu wax igu yidhi markii aan u tegnay lahayn wax weydiisanayna, waan lahay ninka, waxaan nahay odayaal sharaf leh, waar dadkii muwaadiniintaan nahay. Wuxuu yidhi, ma idinkaa weli waxba idinku dhaceen oy ka dhaceen? Waxaan tusi doonaa annagu waan askar baa idinkoo musafiin oo yaxyaacina buu yidhi. Dee anu kaftamaan moodaya markaa waa dhacday. Dee sidii wux lagu laynaya dee isagaa yaqaan. Waxaan leenahay wixii ummadda ayaan ka mid nahay. Ninkuna sharci buu xaq u leeyahay, maxkamad buu xaq u leeyahay, dembiga uu galay oo loo caddeeyuu xaq u leeyahay. Waxaan ka codsanaynaa cidda nabadgelyada jecel iyo madaxa Somaliland inay arrintaas soo farageliso. In gacanku dhiigley annaga nala yihiin, gacanku dhiiglaya waa dhiigga yagii qaba ee dhimashadeydii qaba, wax laga qabto ayaan rabnaa si aanay faraha uga bixin nabadgelyada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Sidaa odayga hore sheegay, annagoo ah beeshaa oqaashii iyo waxgaradkii beeshaasa, waxaan caddaynaynaa dhacdadan u dambaysay iyo tii horeba. Tii hore haddaan soo bilaabo, albaabka lagu xidhay baabuurka waxay ahayd horaan uga hadalnay oon sheegnay, waxqabadkeediina waanu sugaynay. Annagoo sugaynay jawaabtii dowladda iyo baadhisteedii, waxaa dhacday haddana tu ka daran, tii tu ka daran. Ninkii xidhnaa ee marka horeba bilaa sababta lagu qaaday ee gurigiisa lagu galay ayaanu soo damiinanay. Habeen markuu gurigiisa joogo ayaa fal dembiyeed iyagu ay sameeyeen oy baabuur ciida la ballameen, booliskiina dhankaa xagga booliska ka yimiday, baabuurkii ciidiina dhankaa ka yimiday. Markii ninkii arkay guriga lahaa xagga saldhigga ay u cararay isaga oo faramaran oo dacwatega oo magangeliya xagga saldhigga u ordaya, wuu orday, dhexday ka qabteen, way xidheen. Ninkii guriga lahaa gacantay ku hayaan. Kabacdi nimankii ciidankii booliska, ninkii taliyaha qaybtu wuxuu amar ku bixiyey gurigii ay ku jiraan xamastii yaryarayd iyo dumarkii iyo wixiiba inuu yidhaah xoog ha lagu galo, iyagoo argagixii maalintii hore weli ku jira, argagixii maalintii hore qaba, aan cidina wax ka qaban ayaa lagu bilaabay. Weliba tii hore sahaal ahayd, tu ka daray xabadba 2500 oo xabadood baa lagu dhuftay gidaarada iyo guri oo guriga iminka aada moodaa guryihii Hargeysa madaafiicda lala dhacay berigii dowladdiisi aad baray kii oo kale aada moodaa, waanu ilaa la arkayana sidaasuu ahaanaya. Waxaan qabnaa annagu ma nihin dad dhibgeystayaala, waxaan nahay dhib loo geystayaal, waxaan nahay dhibbanayaal dhib loo geystay oo lasoo weeraray bilaa sabab. Wax alla wax lagu weeraray ma garanayo. Dhibgeystayaashuna waxa weeye saddexda nin ee taliy ee barasaab, kusimaha barasaabka, taliyaha qaybta, maayirka oo ku shirkadoobay arrintaa. Dhibtaasina gobolka kolleyba waxay haysatay barasaabkii hore intii la bedelay iyo kan iminka intii u dhaxaysaba dhibtaasi gobolka way ka taagnayd. Yowdaa u marhayna waa qaylinayna, wixii aan sheegaynana way dhaceen, waanaad aragtaan. Waxaanan doonaynaa maanta murti faldembiyeedkaa u dambeeyey ciddii in baadhis degdeg ah loo soo diro, si dhab ah loo baadho, ciddii dhibgeysta ahaydna la helo, ciddii dhibana ahaydna la helo oo si adag loo baadho ayaan weydiisanaynaa dowladda. Haddaan taa la baadhina dee waxay noqonaysaa sharci ku-tumasho cad oo garab la siinayo ayay noqonaysaa. Waxaan leenahay sharcigaa lagu tuntay, guriya daradaa dhacday iyo weerarkaa ciddii nabadgelyada lahayd geysatay ha loo baadho, si deg degana wax loo qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Hadalka waxaan la qabaa inta salaadiinta iga horraysay ay yidhaahdeen, waxaanse halkan ka yar iftiiminayaa oon hadal jawaaba u celinayaa ninkii aan xalay TV-ga ka arkayay ee nabadgelyada sheeganaya, taliyaha qaybta ee lahaa budhcad baan soo qaqabtay. Horta isagaa budhcada kow.
Dad budhcadahoo guri ku jirayna ma jirto. Waa dad muwaadinahoo gurigoogii joogay oo gurigii walaalkood joogay oo u hoyday. Waxa uu sagaal qabaal ku soo weeraray ee uu guriga u fuulay. Ummaddaayna waxaliya waxay geysatay iyo nabadgelyo darro ay halkaa ka samaynaysay haba yaraatee ma jirto. Waxaan leeyahay ninka taliyaha qaybta, ninka badhasaab ku-xigeenka ahna badhasaab kusimaha iminka, ninka maayirkaa, saddexduba waa qacan ku dhiigi haddaanu nahay beesha Muusafiin. Waxay adduunyada ku howlgalayaan ooy ummadda ku qaadanayaan inay hanti qaataan. Waxay ummadda madaxa iskugu dhufanayaan inay hanti qaataan oy laba qolo isku garaacaan. Taayna dhici mayso, taayna dhici mayso. Saddexdaa nin oo u horreeyo taliyaha qaybtu annaga waa qacan ku dhiigi. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Shiiraanyo, madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, halkaa waxaa ka dhacay waa arrin uguba, waa arrin lama qaataa. Guri muwaadin leeyahay oo baayac mushtari leeyahay oo hanti qarana in la soo weeraro oo ummaddii dhigtay iyo sagaalkiisii carruur ahayd iyo shan inan oo xigtadiisa oo ku dhex jira intoo jiingadda loo furo xabad lala dhaco, waa waxaanaan adduunyada ku jirin. Waa qolo kicin, annagu qolo kicin baan u garanaynaa. Waxaan leenahay madaxweynaha dalka xakuma, madaxweyne ku-xigeenka yaa ku xiga, wasiirka amnigaa ku xiga, arrinka halkaa ka dhacay si dhaqsaaha ugu fiirsadaan, si dhaqsaaha ugu fiirsadaan. Saddexdaa ninna beesha Muusafiin waxay kaga qoran yihiin inay qacan ku dhiigla yihiin, inay dhiiggoogii qabaan iyo kii dhaawacmayna si degdega oo maanta iyaga oo dhakhtarka jooga nin faamigiisii ma arki kara la yidhi, oo cid dawo u geynaysaa ayna jirin, oo cid daweynaysaa ayna jirin, dhiiggii lagu shubayey loo beriyey. Waa ummadana waxba geysan waxa dhiigga loo shubayey xabadda lala dhacay. Maantana lana leeyahay ma arki kartid, ma maqli kartid. Waxaan leeyahay cidda ay qusaysaay, war dadkaa la badbaadinayo annagaa badbaadsanayna ha noo oggolaadaan. La saddexdaa ninna gobolkaba wala joogi maynaan anugu leehay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan walaal leenahay haddaan nahay beesha Muusafiin oo ahaana dhibaatada halkaa dadka ka hadlaan oo qaasho ah, taasi waa tuna wada saamaysay. Taasi waxa weeye isagoo iminka raggii dhiiga qaadayay loo qaadayay loo diiday, kii u qaadayay dibadda loo soo saaray. Hase haatee iminkana dhibaato ay ku jiraan. Waxaan aada uga codsanaynaa ahaan dalka oo nahay maarata beeshii oo muwaadina ha nahay. Waxaan leenahay arrintaa dhibaatadaa ku dhacday tun waa iminka oo soo baxday weeyaan, ee tu weligeed joogtay maaha, waa tu kow nagu ah. Haddaan beeshii Muusafiina halanaga qabtaan leenahay oo madaxweynahaanu sheeganaynaa. Taa waxaan u dhiibayaa jiif aqilki.
Anigoo ah Jiif Caaqil Warsame Muuse Axmed Geele, ahna jiif caaqilka beelaha Muusafiin, waxaan halkan aan horey baaqna uga soo maxaa baaq u dirnay, horeyna aan u dirnay, maantana baaq labaad aan u diraynaa. Shaqaaqada ka dhacday ee maanta dhibtana loo geystay ah, horena aan uga hadalnay in arrimaha yaga waxa weeyaan hoos loo soo fiiriyo arrinkaa meesha ka dhacay. Dee horta nasiib wanaag maanta waxa weeyaan maanta dadku way nala wada ogyihiin waxa meesha ka dhacayana waa dulmi, ma aha wax wanaagsan. Dhibaato weyn baa loo geystay beesha, maadaama anagaan maxaa anaguna nahay odayaashii dee beesha xilin laga saarayay hawsha. Waxaan dhib badan ka sheeganaynaa dadka maanta u qaabilsan amniga, kasoo bilo muxuu ahaa kusimaha barasaabka, muxuu ahaa taliyaha iyo ku-xigeenkiisa hadday tahayba. Waxay noo geysteen yani qacan aanin qof muxuu ahaa muwaadin Somalilandna aan loo geysan ayay noo geysteen. Horey baa waxaan u dirnay in arrinkaa lasoo maxaa dowladda iyo muxuu ahaa maxaa ilaa maxaa heer madaxweyne ay soo maxaa soo farageliyaan, hase haatee waa laga gaabsaday. Maanta waxa weeye annagu cid kale mas-uuliyadda maanta halkaa ama dhibtaa ka dhacday ma saarayno. Waxaase dhibta maanta geysay waa dad cayiman, waa saddexdaa nin aanu cayinay. Waxaan u baahannahay iminka waxa weeye dhaawac baa yaalla, dhaawac baa noo yaalla, dhib baa taalla meeshii. Waxa weeyaan inankayagii baa xidhan, inamo kalaa xidhan. Waxa weeye arrinkaa haddii si deg dega loo soo faragelin waayo, de horta intii ugu badnayd odayaasha salaadiinta way ka hadleen, laakiin nuxurku wuxuu yahay halka ugu dambaystii waxa weeye haddii maanta la rabo in gobolka laga sameeyo shaqaaqo iyo nabadgelyo, Iyo nabadgelyo xumo laga sameeyo. De horta qof walba waxa weeye waa u diyaar maanta, nina taa lagaga badin maayo, laakiin waxa meesha yaalla waxa weeye inaa la ilaashado maslaxadda meesha taalla, hadday beel tahay, hadday muxuu hadday tahay dhinaca dowladdaba. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa in arrinkaa wax laga qabto. Haddii wax laga qaban waayana, cid walba waanu gaadhsiinana, cid maanta han daba fadhiisanna ma lihin, laakiin cid walba waan gaadhsiinanayo maanta madaxda dowladda ka mid a. Annaguna waanu ka shaqeynana haddaanu nahay odayaasha dhaqanka ee muxuu ahaa beesha Musafiin muxuu ciddii. Laakiin haddii sida arrinkaa si deg dega loo soo faragelin waayo, waxay arrinkaasi markaa u taallaa inaan tallaabo aan qaadno. Markaa anaguna waxaan markaa intaa ku dari lahaa in yar ogeysiisa. Waxa weeye saaka barasaabka waan kulannay, barasaabka gobolka waxa weeye iyo suldaan dhawalba. Waxa weeye waxbaan isla meel dhignay inaan amniga dejino, waxa weeyaan wixii in aan magaranaysa hagaajino taa iyo muxuaha taageerana siiyaan wixii aan de ka wada shaqayn lahayn sida amniga loo dejin lahaa. Waxa waan ka wada hadalnay. Waxa weeyaan anagu dad amniga diidan ma nihin, laakiinse waxaan rabnaa bal dadkaa dhibtii waxaan muxuaha dhibta geystay arrimaha ayaan rabnaa in tallaabo laga qaado si wada jirna. Tallaabo haddii laga qaadi waayana, dee tallaabadii markaa ku habboonayd. Aniga oo ah jiif caaqil Warsame, ah jiif caaqilka beelaha Musafiin, waxa weeye halkan waxaan ka caddaynayaa in aan beri toole waxa weeye shir aan ugu baaqayo beesha Musafiin meeshay joogaanba muxuu ay kasoo qayb galayaanba. Laakiin waxa weeye wixii meeshaa kasoo baxaya ee noqdo wax wanaagsan, tallaabo wanaagsan. Laakiinse waxaan rajaynayaa arrinkaasi waa iga baaq, waa go-aan naga dambaysa wixii arrinkaa aan ka yeeli lahayn iyo aayaha iyo maxaa aayaha beeshaba inaan kaga tashan doono hadduu Ilaahay idhaahdo. Waa intaasina waa iyagu maxaa intaas waa iga baaq iyo ogeysiisa. Asalaamu calaykum.